Halkani oo ah deegaanka Sii Xawle ee bartamaha degmooyinka Yogoori iyo Samakaab ayaa abbaaraa 3dii habeennimo falal argagixiso ay ka wadeen ciidanka Cabdimadoobe ee kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Balihadha ayaa ay ku fashilmeen walxa qarxa oo ay ka maleegayeen waddada halbowlaha ah ee ay adeegsadaan dadka deegaanka, xoola dhaqatada, reer guuraaga iyo sidoo kale ciidanka qaranka Somaliland iyo dadka deegaamadaasi. Waxaana ku geeriyooday halkaasi in ka badan afar ruux oo ahaa kuwii waday walxahan qarxaa. Saraakiisha ciidanka qaybta toddobaad, Gaashaanle Sare Axmed Bulaale, abaaduulaha ciidanka qaybta toddobaad, iyo sidoo kale taliyo guuto Cali Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey falkani, sidoo kale walxahan qarxaa ee ay soo maleegeen huwanta Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay fariin adag u direen iyo digniin cid kasta oo maleegaysa falal noocan oo kale ah, waxaana ay sheegeen in ay ka hortegayaan oo gacan bira ku qaban doonaan.
Waxaannu taagannahay goobtii xalayto ay ka sameeyeen dhagarqabayaashu qaraxa. Xalayto markay ahayd 2dii hameennimo ayaa waxaa yimi halkan afar dhagarqabe oo sitay miinooyin iyo qaraxyo, qaybana ay yihiin inay ay rabeen inay isku miidaamiyaan meelaha sentraalka ah ee dadku u ururaan iyo xarumaha dawladda oo kale, qaybna ay dhigayeen laamiga. Waa kuwa maydkoodii halkaasu yaallaa, waa kuwan qoryihii ay siteen. Afartii dhagarqabee wax ka badbaaday ma jiraan, afartiiba way qarxeen sida aan ku aragno astaamahoodii meesha qaybtood wataa. Waxaannu ummadda u sheeganaa, wax badan baa waxaa la lahaa Shabaab ma nihin, Shabaab meesha kuma jirto, baalkeer kuma jiraan. Waxaa caddaatay oo Ilaahay ka shifay runtii iyo wejigoodii runta ahaaba haddeerto soo baxay. Anna waa kuwaas, waa la soconnay annagu, ewelba waa ogeyn. Halkan dhow baana laga soo diray ninka odayga ahaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe baa inamadan soo diray, lambaradoodana haddeer soo wacayey. Dadka lahaa qaarkood, dadka ummadda in badan baa waxay iska lahayd waa la halgamayaa oo Dhulbahanta waa halgamayaa oo cid buu iska kicinayaa, waa kaa qaar baa sidaa aaminsanaa. Nimanka odayaasha ahna waxa weye iyagu hawshooday wateen. Waxaannu tusannaa dadka kuwa inamadooda lahaa halgan baannu u diray, qaar aanu garananaa ku jira kuwan kuwii lahaa halgan baannu u diray, waxa way u halgamayaan SSC oo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayndega, Fiqshin iyo Dhulbahantay baan u diranaa. Halkan intuu way ku jiraan. Waxaannu u caddaynaynaa wejiga runta ah ee laga leeyahay meeshu inay taa tahay oo ay Shabaab yihiin oo koforka ay ku dhuumanayaan ay dadwanaha yihiin. Waxay adduunka u sheegayaan in leeyihiin dad baanu u halgamanaa. Maanta dee Ilaahay baa kashifay, waa kuwa maydkoodii wakaa, qoryahoodii waa kuwa Ilaahay baa kashifay. Xaqdarray ku socdeen, ciday wax ku lahaayeen ma jirin. Dadkaa islaamka ah bay rabeen inay dhibaateeyaan. Wejigoodii runtaana wakaa. Dee anigu Ilaahay baa ku kashifay, anigu kuma kashifin. Cid kasta oo aad ay soo dirtaan iyo dhagar kasta aad soo maleegtaanna saasaa Ilaahay u kashifaya. Ciidankana waa ka hortegayaa.
Halkan waxaa ka dhacay shil fool xun nusqaantiisa leh. In badan, in badan, in badan aanu hore uga hadalnay. War annagu haddaan Somaliland nahay, waxaa la af libax beeni kama dhalato, afkayaga beeni kama soo baxdo. Afkayaga waxaanu kaga hadalnaa wax runa. Waxaanu nala ku cunayaa ummaddu nagula colowdana waa runta. Dib beenna horena ugumaanu dhaqmin, dibna ugu dhaqmi mayno. Shucuurtii ka jirtay adduunka iyo dagaalkii la soo raray aan usbuuc dhoweyd ka hadlaynay kaa caawa wayaal weeye. Shil baa ka dhacay fool xun, waa Laangowlalo meesha la yidhaahdo. Waxaa lagu samaynayey minooyinkii qaarra magaalada lala geli lahaa iyo meesha ummad islaamku joogo, qaarra biriishka lagu ridi lahaa. Haddii muslimnimo jirto iyo haddii soomaalinimo jirtaba, biriishyada Soomaaliya Shiinihii ka tegey, Shiinihii ee aan cid dib u samayn kartaa jirin, ninka ridaya ma Soomaali baa? Ummadda islaamka ah ee adduunka joogtaan baan su'aalay. Ninka biriishkii Shiinihii sameeyey 40-ka sano shaqaynayey, ninka ridayaa ma Soomaali baa? Ma muslim baa? Ninkii muslim u qabo waa aqoonta, ninkii Soomaali u qabona waa aqoonta.
Waxaan ka ilaalinayaana waa kaa. Waxaan idiin sheegaynay ee ku dhawaaqaynay lahayn, war ma aha, ma aha, war waxaad moodeen maaha. War hadday qabyaalo tahay, hadday qabiilinimo tahay, yaa naga qabiilisan? Yaa kuwii lasoo mari jiray nagaga horreeyo, naga qabiilisan oo nool oo dhulka jooga oo hadlayo maanta jooga? Adeer, waxaannu aragnaa inaannu qabiilinimo ahayn oo waddaniyad ahayn oo uu yahay safar kale. Dadka Maraykanka jira iyo Ingiriiska ee Soomaaliyeed baa dalka burbur ku haya. Ha laga qabto dadka. Adduun weynaha waa u sheegaynaa, waa gaadhsiinaynaa. War dadka Soomaaliyeed ee jira Yurub iyo Maraykanka baa waxaan wada. War dadkaasaa soo duulay. Ma Maraykanka khawaariisha dee oo iminka hawshan wada? Annagu yaabnay. Dadka dagaalka wadaa waa dadka. Dadkay u soo dhiibeenna waa dad kale, dadkay u yimaadeenna waa dadkan caamada ah. Habartii qabtay wiilkaagu wuxuu u halgamayaa Dhulbaante, odaygii qabay siiyo Dhulbaanta u halgamayaayo. Adeer, annagaa Dhulbaanta ah, annagaa u dhalannay dalka. Waa kaa wiilka, waa kaa wiilasha raqdooda, rag ilaa afar ilaa saddex loo kala garan waayo, meydkooda hilibkoodu wadhan yahay, lama tire ay leeyihiin lama sheegi karo. Ninkaasaa iska sii haysta qaarkiisa sare isku yaal, intii kale hilibkeedu wuxuu wadhan yahay aydatan. Madaxyada ilaa saddex waa la arkay, qoryaha waa la arkay. War way muran beeshay. War waad arkaysaan. War haddaad dad islaam allihiin alla yahay, taga tashada. War ka weyn wuxuu waxa, war wuxuu waxa la mooday maaha. War waa waxaanu sheegaynay. War been kuma haasowno, waa idiin sheegna. Ama qaata ama diida ama ha idiin noqdeen SSC iyo baashii kale magaca kale lahayd iyo wixii kale ha idiin noqdeen ama khatartaa sita. Waa idinku cadday Naasacaanood dhibtii ka jirtay, ummaddii dadka laynaysay, wixii ku saxbaalaya ummadda inay tahay, taasaa markhaati ka. Imisaanu nidhi innagaa islayna Dhulbahanto, imisaanu reer Naasacanood innagaa islayna, cidinama laysi aan kibirka dayno. Wataa iyadoo cad maanta.